Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida caadada noo ahayd, maanta laba arrinaan kala dooranayna: inaan xaqa u hiilino iyo in xaqdarada aada u hiilisaan. Aniga waxaan doortay inaan u hiiliyo xaqa. Marka ma qarinayo. Haddaa ay dhihi lahayd ciidanka shumcadooda ku dheelaysaa, ciidanka adiga le, aniga Ilaahay xaggiisaan u shaqaysanaa. Saaxiibkay, aan fiirsana muuqaalkan kooban. Kanna fiiri. Waxaa suuqa Bakaaraha, weliba dadka masaakiinta, kuwa dabaqyada ku jira ma aha, ee carwooyinka le ma aha, kuwa waratada ah ee suuqa Bakaaraha ku sugan ee jooga ee masaakiinta ah ee qoraxda ku shaqaysanaya ee carwo istaag ah u naqaano, carwo istaag, lacag badan ma faa'iidayaan. Maanta ciidan tiro badan oo booliis ah ayaa ku daatay. Xoog iyo xaniiqabad ayaa la iskaga qaadanaya lacag $5 ilaa iyo $4 ah. Waa masaakiin, qorigaa lagu handada. Markay dhaheen lacagta diyaar, fiiri waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a, waxay leeyihiin diyaaraan u nahay inaan bixino lacagtee. Maxaan ku bixinaa walaal? Maxay tahay? Ma canshuuraa? Ma wax kale oo ciidanka loo aruurinayaa? Ma laamiyaa lagu dhisaa? Maxaa lacagtaa nooga qaadeen? Ma aniga boono isiili? Markaas waxaa loogu jawaabay, ma annagaa na weydiinaysaan boono idinka oo laamiga hareerihiis ku ganacsanaya? Adeeroo, laamiga hareerihiis waa lagu ganacsanaa, oo laamiga hareerihiis in lagu ganacsado waxaa keentay baahida wadanka ka jirta. Ninkan shaquu abuurtay, laamigaa ku qabsanaysid maxay tahay? Shaqa uma haysid qofkii, asagaa isdhibay, shaqaystay, shaxaad kuma weydiisanayo, ilmihiisuu biilanooya. War dad ma dilooyo, amni dare kuma foogana, laamigii geeskiisuu joogaa, bartamaha uma xirna. Weli wuxuu ogolaya inuu lacagta bixiyo, xitaa haddaa wax ugu qabanaysid. Cadeen isiyo ku dhahay, aan ku siiye, ma u haysid? Taas waa dhac waaye, baat waaye. Suuqa Bakaaraha marka haddaba saaka waxaa ka socda maantadan saakayaan in xilligan aan la joogo baat. Ciidanka booliiska waa magac xumeeyeen sumcadda ciidanka. Tirada yar aan ka hadlaa, qaar kale oo badan oo shaarkoodu u cad yahay, nadiif ah, laaluush qaadanaynin, dadnimo badanaa jira. Raggaasoo dhan inta ii saaran yihiin, Allah idin xifdiyo, xag alle iyo xag adduunba waa shaqaysateen. Laakiin kuwa yaroo fadareenayaa jooga, kuwaanaana ka mid a qori caaradiis in lagu dhaco maanta. Miskiin maanta dhan laga yaabo inuu faa'iido $10. Marka $5 laga qaato, ilaahan kugu dharshay, shanta soo hartay maxaaska ayaa biil ka dhiganaysa? Ma isagaa transportation BL ku raacaya? Ma bajaaju ku raaca? Ma ka qadaynaa waayahay? Mase asoo nafta ee waduu tagaa gurigiisa? Orniyo saan dadka ha loo dhaamo, masaakiin waaye, waxay galabsadeen ma laha. Dadkan waxay leeyihiin askartan waxay ka soo baxeen maanta ayagoo khamaam ah saldhigga degmada ee loo yaqaano Howlwadaag, qaab babababa dalaq suuqiyay soo galeen. War waaya, suuqan nololaa laga raadsadaya, xitaa maaliye boorada kuwa ah jeebkooda lacagta markaa saan u gelisid 200, 300 iska soo baxaysa. U taga, $5 wax kama dhibte ugu yaraanaan ka hadlaa, iyada nafteed sax ma ah. Laakiin miskiin qorax taagan, warata ah, shaarka uu gadayaa $2 ah. Ilaa aan kugu dhaarshay, carwo istaag dadka ku xiranaan kamid ahaan jira, ceeb ma ah, carwo istaag macaamiilaan u ahaan jira. Marka shaarka dhanba $2, $3 waay. Miskiinkiyaa $5 laga qaadaa, intuu ka keenaa saaxiibow? Intuu ka keenaa? Lacagtan xooga looga qaadanaya say ku dhici kartaa? Waxa u horumari la'nahay majaha iyo saanta aan iskula heli la'nahay waxaa waaye meeshaana dhibaato ka taaganta, xoog, baad, dhac, dil. Shalay keliya ciidanka waxay dad dileen Ilaaha og, waxaa la dhacay Ilaaha og. War magaaladii waa lagu nasan la'yahay. Madaxweynihii iyo dowladeeniina dhinac kale u dhaqaaqay, ciidankii horumar kale wadaa militarigii, dhinacaana booliis jiifo jaq iskaga jira ayaa dadkii ka fakal la'yahay, aan dagaal ka qayb qaadin oo Shabaab xoreyntiisa ka qayb qaadanin, loogu talagalay inay amniga iyo bulshada iyo dadka isku haayaan, community xoogan dhisaan. Ayagiyaaba dadka cadowtinimo u ah, dowladii ay nacsiinayaan. Maxaa campaign dowlad jaceyl iyo inay shacabka u kacaan oo ay la dagaalamaan Shabaab laga shaqayn karaa haddii booliiskii uuba ku diraayo dowladii iyo shacabkii isku diraayo? Ninkan hadda maanta xoogga looga qaadanayo, qoriga lagu handadayo, calaamadii Soomaaliya inta saaran tahay, qarannimadii ay ka muuqato dharkiisa, marka la handado dowladnimadu naca, wallahi waa naca, wallahi been kuu sheegay. Marka waxaa loo baahan yahay.